Xalay xilli dambe ayay soo yeertay geerida Allaha u naxariistay taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, oo ku magac dheeraa Bakaal Kooke. Qaraxa uu ku dhintay taliyaha ayaa ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Luuq Ganaane iyo Doolow oo Gedo ka wada tirsan. Xilli uu ka baxay Luuqa ayaa la sheegay in gaari uu saarnaa oo nooca dagaalka ah ee la kacda miino, waxaana la tilmaamay in kolkaasi uu marayay deegaan lagu magacaabo Suul Alle oo Luuq hoostaga. Allah u naxariistay, qaraxa uu ku dhintay Bakaal Kooke waxaa sidoo kale la sheegay inay ku dhaawacmeen lix askari oo la socday iyo sargaal kale oo nabad sugid ahaa oo mar soo noqday taliyaha nabad sugidda degmooyinka Luuq iyo Doolow. Bakaal Kooke ayaa ahaa sargaal ay hoostegi jireen guud ahaan ciidamada kala duwan ee dowladda ee gobolkaasi ku sugan, waxa uuna sidoo kale uu lahaa go'aanka ugu dambeeya ee gobolkaas, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee Gedo ku sugan. 2020-kii isbeddelkii ka dhacay gobolka Gedo xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayuu qayb weyn ka ahaa, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey si toos ah u hoostegayay ciidamadii Muqdisho laga qaaday ee gobolkaasi la geeyey iyo kuwii horay u joogay. Siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeeda ee aan la dhacsaneen qaabka iyo nidaamka uu wax u wado Axmed Madoobe ee Jubbaland ayuu geesta kale qayb ka ahaa taliya Bakaal. Waa kan mar uu ka hadlayay marxuumka, isbeddelka 2 sano ka hor iyo isqabqabsiga Jubbaland.
Runtii dowladduna talay bixisay ahayd in ay 2 sano bixisay in reer Jubbaland ay ku samaystaan dowlad ay u dhan yihiin. Waxaadna moodaa ubbadaas ninkii la saaray inuu la habaabay oo hadda meeluu la aaday aan la garanayn. Intuu Nairobi iyo Garoowe iyo marba meel u ordaayo, waxaa fiicnayd inuu udubka dhigto Jubbaland meeshay degan tahay, waa yaqaanaa. Laakiin Alla kuma duwinoo habowgaasa Alla ugu talagalay saan filahayo. Reer Jubbaland wadajirkooda iyo midnimadooda iyo walaaltinimadooda waa midaan lumaynin, lana rabo inay ka shaqeeyaan reer Jubbaland. Reer Jubbaland maanteeto gobolka keliya oo dhammaan degmooyinkiisa ay gacanta dowladda ku jiraan waa Gedo.
Dhowaan ayay ahayd markii la xaliyey muran soo kala dhex galay Bakaal Kooke iyo maamulka gobolka Gedo oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolkaas Canjeex Buula Gareed. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumka, iyaga oona amray in la bilaabo baaritaan ku aadan dhacdadan. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii uu ku dhintay Allaha u naxariistay taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in la aaso Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo Bakaal Kooke ku magac dheeraa. Meydka marxuumka ayaa la geeyey degmada Doolow, waxaana dhaawacyada loo soo qaaday magaalada Muqdisho.